Faqad tantahi wilaayatuka biintihaa'i ajalik wayuwaafika alajalu waalmowtu wa anta fi lwilaayati calaa gayri alxaq, tagushu nnaas wataxtajibu minhum watadlimuhum fii xuquuqihim.
Fatayaqifu bayna yaday rabbika jala wacalaa calaa hada alxaal.
Toddobada carshiga harsanaysa nabigu wuxuu ku bilaabay nin madax iyo hoggaan ummadda u ah oo cadaalad iyo toosnaan ku dhaqay, u soo jeeday markay hordeen, kooda baahan la xanuunsaday, kooda gardaran ka qabtay, kooda tabar daran ogaaday, iyagoo danahooda ku mashquulsan tooda ku mashquulay, calaa manaabira min nuurin can yamiini araxmaan, fi saxiixi Muslim, xadiis Cabdillahi bn Camr Caas. Darajada ma doonaysaa? Xilka aad haysa kuwuu nabigu u duceeyey inaad noqoto ma doonaysaa?
Mas-uuliyaddaada guud.
Xilka aad qabataay, haddii aad dareemaysa inaad muslim berri dhimanaya tahay, haddii aad dareemayso doonaysa aakhara daar sare inaad tabcato, dhinac waa ka fursad iyo jaanis.
Hanuun Islamic TV.
Macashar alaxibati, waxaan ka hadlaynay mas-uuliyadda dadkeena, Ilaahay cabsidiisa inaan isfaro. Cabsidu waa sharafta qofka muslimka. Ilahay wuxuu ku tilmaamay cabsidiisa dharka ugu qurux badan ee la qaato, walibaasu taqwa dalika khayr. Markuu dharka Ilaahay ka soo sheekeeyey baa dharka quruxda badan baa lagu khatimay wariishan, dhar qurux badan. Laakiin waxaa ka sii fiican dhar qurux badan iyo dhar kaawiyadaysan iyo suud baan qabaa. Maxaa ka qurux badan? Ilahay baan ka cabsadaa. Walibaasu taqwa dalika khayr. Haddii adduunka sahay la qaato, gawaari aad buuxsato, akawna lacag ka buuxiso, hanti badan samayso, dunida meelo kala duwan ku samayso, hal doon waxaaga lama wada saaro aad tiraahdo, maxaa ka wada fiican sahayda cabsida Allah subxaana wa tacaala. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Saadkan adduunyadu inaad cuntay maxaad samayn? Dharaad xiratoo duugoobay, cuntaad cuntood musqul geysay, maalmo kadibna keligaabaa god madow geli. Cabsida Ilaahay laakiin godkana way kuu raaci, qoraxda la qaawan yahay qiyaamana way ku wehel, markii ka dambaysana daar Ilaahay raalli ka yahay bay ku geyn. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Cabsida Ilahay inaan isu dardaaranno, camalkeenna iyo nolosheennana ay saamaysaan u baahannahay. Kadib hadalkeennu wuxuu ku saabsanaa dadka xilka iyo mas-uuliyadda haya. Nabigeennu qolana wuu u duceeyey, qolana wuu habaaray. Labadan baa loo qaybsamaa. Nabig alay salaam wuxuu yidhi: Ilaahayow, qofkii ummadayda xil uun u qabto, intuu dooniba hala ekaada, shay-an ha yaraada ha weynaado, dad badan mas-uul ha ka noqdo, in yar mas-uul ha ka noqdo, Ilaahay oo qof ummadayda, ummadda muslimka, mar waa ahl, mar waa raxim iyo qaraabo, mar waa muslim, mar waa dadkaagii ood mas-uuliyadii xil u qabatay oo kuu baahan. Ilaahu dadka sidaasa qofkii xil u qabta, xil uunku dooni ha noqdee, intuu dooni ha la ekaade, oo u tura, u naxariista, albaabada u fura, baahidooda ka warqaba, Ilaahow qofkaa u naxariiso, Ilaahow u tur, Ilaahu albaabadaada u fur. Qolada nabigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, qolana nabigu waa habaaray. Wuxuu Ilaahu ummaddeedii qofkii xil unu qabtee dhiba, caburiya, cadaadiya, dhiba, xidha, dulmi dulmi ku dila, xoolahooda, naftooda iyo diintooda iyo cirdigooda ay ka badbaadi waayaan, xilku u haya albaabada ka xidha, baahidooda aan ka warqabin, mas-uuliyaddiisii aan gudanin, Ilaahu qofka adigana iska xijaabo yuunan ku arkin aakhiro. Ilaahu isagana wax dhiba oo xanuujiya dhib Ilaahu isagana qoorta u geliya balaayo. Ninba wuxuu kasbaduu Rabbi ku leeyahay. Qofkii xilkiisa ummaddaa u naxariista, ummaddaa u tura, baahideeda ka warqaba, dareemo dadkiisii oo muslima dantoodiina uu mas-uul uga yahay dareema, albaabadiisa u furana, Ilaahay albaabadiisa naxariistuu u furaya, Ilaahay baa u naxariisanaya. Wixii ka dhacay ee qaladana Ilaahay baa u dhaafay. Qofkaasi waa qofka nabigu calayhi salatu salaam uu ku tilmaamay markay qiyaamada la qaawan yahay, qoraxduna madaxa agtiisa joogto, dadka qaar baa dhididkoodii afka u qabanaya, lugaha afka u qabanaya, nina nina dhididkiisa kale sida biyihii ku dareeri maayo. Nin walba dhididka ka yimid intuu dembigiisa isagunbuu kor u fanan, ninba meeluu u joogaba. Maalinkaas dadka mimbarada nuurka ah Rabbi garabkii dhinaciisa midiga fadhi ay ka mid noqonayaan. Waxay ka mid noqonayaan hooska carshiga Rabbi kuwa harsada. Xilka aad qabataay, haddii aad dareemaysa inaad muslim berri dhimanaya tahay, haddii aad dareemayso doonaysa aakhara daar sare inaad tabcato, dhinac waa ka fursad iyo jaanis. Cadaalad, xilgudasho, toosnaan, dadkaagoo dhimrinaya, ka warqab, dantooda ka shaqayn bay kaaga baahan tahay. Intaasi adduunyadana waa magac iyo sharaf, aakharana waa rido Ilaahay iyo janno iyo qabqa carshigoo la harsada wey. Saa darteed toddobada carshiga harsanaysa nabigu wuxuu ku bilaabay alimaamu alcaadil, nin madax iyo hoggaan ummadda u ah oo cadaalad iyo toosnaan ku dhaqay, u soo jeeday markay hurdeen, kooda baahan la xanuunsaday, kooda gardaran ka qabtay, kooda tabar daran ogaaday, iyagoo danahooda ku mashquulsan tooda ku mashquulay. Calaa manaabira min nuurin can yamiini araxmaan, fii saxiixi Muslim, xadiis Cabdillah bn Camr Caas. Darajada ma doonaysaa? Xilka aad haysa kuwuu nabigu u duceeyey inaad noqoto ma doonaysaa? Mas-uuliyaddaada guud maxaa lagaa rabaa? Shaqada laguu diray say ahayd u qabo. Nabiga alay slam wuxuu Ilahay wuxuu jecel yahay qofka haddii shaqa uu qabto, loo diro, uu qaado, inuu si fiican meel ugu hubsado. Idaa camila axadukum camalan an yutqina. Xafiis baa laguu dhiibay, wasaarad baa laguu dhiibay, wakaalad baa laguu dhiibay, hoggaan baa laguu dhiibay, hay-ad baa laguu dhiibay, shaqaa laguu dhiibay. Shaqadaa meel fiican saar, si fiican uga soo bax. Kasoo bixitaankii kow waxaa ka ah dadka dabagal, dad ka bixi karana u dir. Shaqadii in la qabta, dhaqaalaheeda, maamulkeeda, waxqabadkeeda, wixii awooddaada ka badan, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilahay waajib kuma saara, laa wujuuba maca alcajzi. Laakiin intaad awoodo, haddaad rabta mimbar manaabir min nuurin inaad ku jirto, haddaad moo rabto Ilaahay inuu runtaadao dhan kuu fududeeyo, haddaad doonayseen carshiga Ilaahay aad aakhara harsataay, hawshii dadkii si wanaagsan u qabo, dadkiina u naxariiso, dadkiina u dhimri. Madax baan ahay, madaxaan taagaa ma aha waxa lagaa rabo. Nabig alay isagoo nabi ah, ummadoo dhanna hogaaminayo, ciidan madaxiisa iyo gadaashiisa aan la arkayninna wata, baa nin reer baadiye intuu kuleetiga qabto oo marada ku ceejiyo oo si uga durkayo geedka qodaxa intuu gadaal u galo go'a ka dafo, uu dhihi jiray: "Xoolahan aabbaha iyo hooyadaa ma lahayne, xoolaha Ilaahay wax naga sii, waan u baahannahay." Oo dadka soo didana uu dhihi jiray: "Daaye, gar buu leeyahay." Oo luquntiisa ay ka muuqan jirtay gu'ii lagu jiiday, gu'iisii kalena oo uu dhihi jiray: "War wax ma haya hadda, haddaan wax haya kaagama bakayleen." Saasuu dhihi jiray nabig sal ly slam. Haddii nabi oo Nabi Maxamed oo ambiyadii ugu fadli badnaa, ambiyadii lagu khatimay, awooddaa ciidan lahaa, uu saa yeelayo, adiguna aad isaga rumaysantao raacsan tahay, dariiqiisiina haysto, dadka in yar marka laguu dhiibo maxaad madaxa kor ugu taagtaa? Maxaad adigoo yar buuro isugula ekaataa? Lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Wax kasta haddaad cidhbaha ku istaagta, buur la ekaan maysid. Xoog kasta haddaad isu malaysana, dhulku kula dilaaci maayo. Hebel baad tahay, hebelun baad ahaan. Adoo hebelaad dhalatay, adoo hebelana waad dhiman. Aadamaha dadka lamida tahay, xilku waa imtixaan. Intaa haddaad yeeli weydo oo dadka u turi weydo, qoladuu nabigu habaaray baad noqon. Nabig wuxuu: "Ilaahayow, qofkii ummadayda xil u qabtee dhiba dhib. Ilaah, ummadayda qofkii intuu xil u qabta albaabada ka xidha, baahidooda, tabashadooda, wuxuu u qaban lahaaba inuu arka diida, Ilaahu adna albaabadaada ka xidho." Adoo muslin oo salaada tukanaya, ka warran yaa ku habaaraya? Waa Nabi Maxamed sal ly slam. Waxa mar badan xilka markaad joogtaan, xafiisyada fadhidaan, xasuusta habaarka Nabi Maxamed sl iyo ducadiisa. Markaad xafiiska fadhiisata, isweydii habaarka iyo ducadii Nabi Maxamed kala dooro. Haddaad habaarka dooratana, dii aakhariya dumba wixii kugu dhacaadaa doortay. Ibliis bu isagoo rabbigii hortaagan buu yidhi: "Yeeli maayo." Haddaad ducadiisa dooratana, ku bishaarayso liibaanta labada daarood. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, dadkaa ummadda xilka ka haya Allaha hanuuniyo, xaq iyo wanaaggana Allaha waafajiyo, wixii ummaddaa danteeda kuwii u adeegay u cadaalad sameeyana Allaha ka dhigo. Inta xumaha wadda ee xumaha faraysa ee sharka ugula xeeranna Ilahay ha ka qabto. Inta ku xeeranna in khayr iyo wanaag iyo cadaalad faraysa Allah uga dhigo.
Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina. Allahuma aslix lana dunyaana alatii fiiha macaashuna. Allahuma aslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna. Allahuma ajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr. Allahuma ajcal almowta raaxatan lana min kuli shar. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب سميع الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين واجعلنا منهم. اللهم اخذل من خذل الدين ولا تجعلنا منهم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Hanuun Islamic TV.